Magacayga waa Siyaad Maxamed Ismaaciil. Waxaan nahay dhalinyarta ka mid ka yimaadey Wajir County, Eldas constituency, Dela Ward. Waxaan inaan ka hadli rabaa midda ka xisaabsan Mheshimiwa Yuusuf Xuseen lagu leeyahay waqti ku dhow 3 wiig ee afduubkii lagu afduubay Nairobi ilaa hadda laleeyahay. Meel kasta la weydiiyey dowladda, midda u xil saaran amniga, midda countiga la weydiiyey, ilaa hadda meel lagu sheegin. Maanta oy Jimco tahay loo yeeray dadkii u xil saarnay amniga, ay weli ilaa hadda meel ku sheegin. Midaas le ayaan maanta ka xanuunsanay, afduubkii lagu afduubay Yuusuf walaalkay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u sheego dowladda waddanka Kenya inuu yahay waddankan waddan sharci ku taagan, inuu yahay waddankan waddan dastuur leh, inuu yahayn waddanka waddan amni lahayn. Annaga waxaan u haysanay, haddii aanay dhalinyartii akhrisatay oo waddanka Kenya, inuu Kenya tahay waddan amni ah. Maantana lala yahay nin xildhibaan ah lasoo doortay muddo, ilaa haddana afduubka la afduubay meel lagu sheegin. Taas waxay ku tusinaysaa inuu waddanka Kenya amni ka jirin. Waxaan rabaa dowladdii waddanka Kenya oon inaan u baaqo rabaa, laga bilaabo the President of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, security agencies, Amiin iyo inta amniga u xil saaran, anoon ka bixinaynin oona ku darahay county government, in ay sida degdegta badan ama lagu heli kara Mheshimiwa Yuusuf oo ku magac dheer Yuusuf Tolfiow. Taas waxaan rabnaa inay dowladda Kenya sida uga degdegta badan Yuusuf ay ku soo celiso gurigiisa. Waxaa kaloo inaan ku daro rabaa, dowladda Kenya waxaan aaminsanaynay inay dowlad tahay, inay sharci ku taagan tahay. Ilaa hadda xildhibaanka la qaadina aan meel lagu ogeyn. Waxaa kaloo inaan u mahad celin rabaa xildhibaaniinta u dooday Mheshimiwa Yuusuf, ka bilaabata Mheshimiwa Aadan Kaynaan, gabadha walaashay Fatuma Jeexow iyo MP-ga Fafi Meja Bashiir iyo inta ka mid ah xildhibaaniintii u doodeen Yuusuf walaalkay, way ku mahadsan yihiin. Laakiin mid in looga helo ma rabno dowladda Kenya afduubkii Yuusuf walaalkay la afduubay. Waxay dhici doontaa maanta nin MCA la afduubay in nin xildhibaan la afduubi doono, nin governor la afduubi doono, ayadoon laga hadlaynin ay waddan Kenya gaari doonto. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa kaloo inaan u mahad celin rabaa dadweynihii waddanka Kenya iyo meel kastoo joogaan, Wajeer, Mandera, Northeastern dhan, Mombasa iyo meel kastoo waddanka Kenya usoo bannaan baxeen Yuusuf walaalkay, uguna soo bannaan baxeen sidii xaqiisa ku heli lahay. Taasoo waxaan ka xanuunsanay inuu maanta Yuusuf oo xildhibaan ah 5,000 oo qof soo dooratay maanta meel lagu ogeen, sidii neef eri ah ay dowladda ay qaadaysa dadka. Waxay nagu noqotay mid aan filaynin ayay nagu noqotay, mana ka filaynin dowladda Kenya, mana u malaynaynin. Waxaan rabnaa haddii aan ahnay dhalinyartii Wajeer, dhalinyartii Kenya usoo akhrista haddii nahnay, annagoo Mheshimiwa ka bilaabeynaa madaxweynihii, inuu sida Yuusuf degdeg lagu heli lahay oo gurigiisa lagu soo celin lahay. Sababtoo ta Yuusuf waxaa waye nin dhalinyar hasahay, nin lasoo doortay waaye, nin oo xaas la waaye, nin oo student school ka bixinaya fees waaya, ilmo, nin oo waalid ka ahay gacanta ku hayaas ahay. Dadka ayay kahay ilaa maantadan kab ay si ay ku nool yihiin la kasiin. Waxaan rabnaa dowladda Kenya Annaka oon ka aamusaynin, habeenii dhaar ka hadlayna, u dagaalamayna Yuusuf walaalkay inay dowladda ku soo celiso gurigiisa isla maalintan, sida ku degdegsiga badan, sida ku harakada badan lagu heli karo Yuusuf, ay dowladdana ay ku dadaasho. Midaas ayaan rabnaa. Waxaa kale oo inaan ku dara rabaa qaraabadii iyo walaalahay. Ani Yuusuf qaraabaan nahnay. Dadka walaalahay iyo gabdhihii aas Yuusuf ka maqnaay, ilaa dadka kuddoos Yuusuf ka maqan yahay, waxaan rabaa inaan usoo duceyno Yuusuf walaalkay, gabdhihiina ay sabraan, ay niidooda geliyaan in Yuusuf walaalkay la heli doono, gurigiis kusoo noqon doono asagoo nabad, insha Allah. Taas ayaan ka filaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.